Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Khadar Guun. Guun iyo Khadar labaduba waa naanays. Waxaan ahay murashax maanta u tartamaya doorashadan maanta sanadkan 2021 golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Anigu waxaan ku dhashay waxna aan ku bartay ilaa dugsigii sare magaaladan Hargeysa. Waxaan muddo iyana 2 sana ah aan ku qaatay ciidamada, anoo markaa ka tirsanaa guutadii lixaad ee Danab ee deganeyd Belidoogle, taasoo ahayd markii lagu soo rogay ardaydii ka baxday dugsiyada sare 84-kii iyo wixii naga dambeeyey ilaa burburkii in ay qaataan kooraskaas. Runtiina ahaadee khibrad maanta aan naftayda iyo dalkaba ku difaaci karo. Xaaladihii adkaa ee dalka ka dhacayay ee waqtigii Siyaad Barre waxay igu kaliftay inaan dalka ka baxo oon galo Canada. Halkaasuun dib uga bilaabay high schoolkaygii, maadaama standardka waxbarashadu ay aada u kala sarreeyeen. Taasna waxay igu qaadatay sanad. 91-kii waxaan dib u qaatay Ontario High School Diploma oo markaa ii saamaxday inaan post secondary educationkii aan qaato, oo markaan galay iyana muddo yar kadib college 3 sano ahaa oon ka baranayay maamulka xafiisyada iyo course kaloo ku lifaaqnaa oo accountingka ah. Muddo dheerna aan ku shaqeeyey. Shakhsiyan anu waxaan ahay aabe reerle, shan caruurna leh. Ilaahay mahadiina maanta caruurtayda ay jaamacadaha ku wada jiraan afar ka midii. Muddo dheer waxaan ka shaqeynayay Canada, anoo u shaqeeyey kambaniye fara badan, qaarkood inta badan aan ugu shaqeyn jiray front desk, oo markaa aan qabanayay shaqooyin fara badan sida Honeywell oo kale. Waxaan iyana in badan u shaqeeyey company la yidhaha Swift Transportation, taasoo aan sameynayay markaa office management, anoo markaa sameynayay schedulinka iyo customer service iyo shaqooyin fara badan. Waxaanu la dhiilgaraynaynay airline crew transportationka iyo reservationska oo bookingkooda markaa ahaa. Shaqadaasoo aad shaqo aada u ballaadhnayd ahayd. Waxaan haddana dib ugu noqday inaan Honeywell u shaqeeyo muddo 3 sano ah oo ah company weyn oo waxyaabo badan qabta. Intii dambe waxaan u shaqeynayay CDC oo iyana same industry ahayd, oo transportationka ahayd, maamulkii ahayd, reservationkii ahayd, customer service ahayd, aduu waxay ahayd multitasking. Intii dambe waxay noqotay markii aan bilaabay 2016-kii inaan xilkan iyo hawshiisa galo, inaanan ku geli karin kolba fasax yaroo gaaban inaan qaato. Deetana waxaan bilaabay company transportation oo anigu oo yar oo anigu lahaa. Waxaanu iiga dhammaaday iminka markaan soo socday oo ay noqotay inaan hawshan u gacan baxo. Afar goor waxaan umaleeyaa, saddex goorna dib baa loo dhigay doorashada, ilaa maalintaa ama deegaanka ama beesha aan maanta ka sharaxanahay ay ii sharaxeen xilkan maanta. Ilaa saddex goor baa dib loo dhigay, laakiin waa Ilaahay mahadii maanta haddii dalkaygii oo nabada aan maanta doorashadii kaabigana soo saartay, kaadh qaadashooyinkii aan ka qayb qaatay iyo abaabulkii, maantana 40 cisho kadib aan sugayno maalintii aan muddada badan ku riyoonayay inaan doorashada ka qayb galo kuna soo baxo wakiil baarlamanka ah oo matala gobolka Maroodijeex iyo Somaliland. Waxyaabaha igu kalifay in aan galo hawshan waxa weeye, maadaama waddankaygana wax ku bartay, maadaama waddankayga aan ogahay inuu ii baahanyay, burbur badan uu ka soo gaadhay waqtiyadii dowladdii Siyaad Barre, intaana uu ku jiray rebuilding, maalinba meel la soo gaarsiinayay. Maantaan ahay nin wax bartay, maantaan ahay nin u gacan bannaan inuu dalkiisa wax u qabto, anigoon mushaaharo u soo gelin, anigoon u soo gelin xil iyo kursi maamuus aan ka helo, laakiinse naftaydu mar walba ay ahayd inaan waddankayga u shaqeeyo inta awooddaydu ay maaragtay shaqayn karto maskixiyan iyo awood ahaan. Maantana waxaan ahay nin isku filan oo noloshiisa ay maaragtay degan magaalada, hantidiisa kule, aaminsanna inaan wax u qaban karo dalkayga, gaar ahaan xeerdejinta ama golaha wakiilada.
Oo ah saddexdii tiir ee ugu muhiimsanaa dalkeenna, ee ahaa xeerdejinta iyo ahaa garsoorka iyo ahaa fulintii oo madaxtooyadii iyo wixii maaragtay la xidhiidhaya. Dalkuna haddaanu yeelan saddexdaa tiir oo si fiican isu dheeli tira, mid walbana shaqadiisa qabsado, kolley dheeliun baa jiraya. Inkastoo rag naga horreeyey ay jireen oo baarlamaankii ugu horreeyey waqtigii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo kan maantoo muddada dheer hayey ay meel soo gaadhsiiyeen, xeerar badan sameeyeen, haddana runtii waa waxaan jeclahay. Aabbahayna wuxuu ka mid ahaa raggii dastuurka qoray, wuxuu ahaa xeerlaalihii ugu horreeyey dalka, wuxuu ahaa nin muddo badan ka shaqaynayey cadaaladda. Waxaanu ahaa labadii xaakin ee ugu horreeyey waqtigii Ingiriiska 1954 runtii la magacaabay ee waqtigii Ingiriiska ilaa intii xorriyadda laga qaadanayay shaqaynayay. Gudoomiye wuxuuna ahaa nin runtii inta badan igula dardaarmi jiray inaan kaalintiisii buuxiyo ama aan ka badiyo, anoo taana fulinaya, anoo taa maantana aada ugu rajo weyn inaan dalkayga wax u qaban karayo. Horena uga soo shaqeeyey ururo badan oo khayriya oo uu ka mid yahay Gaaroodi, oon guddoomiye ku-xigeen ka noqday, oo aan shan xiloo kale ka qabtay guddiga dhaqaalaha, guddoomiye guddiga anshaxa, iyo Damal oo maanta iyana jirta oo maasha Allah urur ballaaran iyadana ah, raggii hindisay aan ka mid ahaa, ilaa maantana Damal si fiican u shaqayso. Waana ta keentay inay dadkaygu ay igu doortaan ama igu calmadaan markaan aniguna la yimid himiladan, ay yidhaahdeen Khadar waa nin aanu aaminsannahay, isaga oo aan mushaare nagu qaadanayn, isaga oo aan kaga doonayn nolol, dee xoolihiisii iyo xooggiisii iyo aqoontiisiiba muddo badan ugu soo shaqaynayey si voluntary ah. Maantana waxaan aaminsanahay waa markuu dalkaygu ii baahnaa, waa markay u baahnayd inaan dhiso qaybta iyada ah ee xeerdejinta ah, wixii aanu qabyo tari karno, xeerarka u baahan refurbka iyo upgradingka ama wax ka bedel iyo kaabe, in anagu u eegayna diinta iyo wixii dalka dan u ah, nabadgelyo ahaan, ganacsi ahaan, horumar, annagoo dowladdiina la shaqaynayna, inaanu haddana noqonno baarlaman shaqadiisa si buuxda u qabsada oo dowladdiina la xisaabtamaya. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga kusoo afmeero. Maanta waxaan ka sharaxanahay xusbiga Wadani, sababtoo ah waddankeenna waxaanu leenahay saddex xusbi oo ah jaranjartii loo mareeyey kuraasta doorashada, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto baarlaman iyo hadday noqoto deegaan. Maanta waxaan ka sharaxanay Wadani, astaantayduna waxa weeye waa awr. Waxaan filayaa maanta awr inaan ninka ugu astaanta fiican ahay. Nin kasta oo Soomaaliya waa xoolo dhaqato, awr nin ka lumayaa ma jiro. Aadna waan ugu faraxsanahay. Dee xusbiyadana nin in badan ka soo shaqeeyey ilaa aasaaskii xusbiyada la aasaasay. Waxaan ahaan jiray wakiil in badan uu ahaa UCID 13 sano. Waxaan maanta laakiinse ogahay inaan fikrad fiicanna ka haysta siyaasadda, oo ilaa maalintii la aasaasay xusbiyada aanu xilul ka hayay dabadda.